Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigiyo Xamse, Xamse Traveler. Video cusub iyo maalin cusub. Videogan waa qaybtii labaad ee magaalada Gdansk. Videogan waxaan ku tusi doonaa magaalada quruxdeeda iyo magaalada Gdansk sida u eg tahay. Hore ayaan socon doonaa, kabacdina waxaan arki doonaa magaalada Gdansk iyo viewyadeeda. View sare ayaan tusi doonaa iyo viewyadaa hoose. La socod wanaagsan. Magaalada Gdansk halkan aan joogo hadda bridge ayaa ku yaala. Bridgekan wuxuu sameeyaa magaalada ayuu kala qaybiyaa. Magaalada dhinaca waxaad arkaysaa qurux badan oo guryaha waxaad arkaysaa qadiimiga ee quruxda badnaa waxaa ka arkaysaa oo guryaha aad iyo aad runaantii qurux badan, magaaladana caan ku tahay. Dadka touristaha markay imaadaanna ay sida fiican u daawadaan. Sidoo kale dhismayaasha waxaa arkaysaa taariikhiga. Dhinacan kale aan joogana waxaa ku yaala qaybtii tourismka iyo hoteelada iyo waxyaabahaas dhan ku yaala. Sidoo kalena maadaama webigani magaalada kala qaybiyo, waxaa mara doomooyin aad iyo aad u fara badan, sida doomooyinka yaryar ee dadka privateka ay leeyihiin iyo sidoo kalena doomooyinka lagu dalxiiso oo iyaguna ah doomooyin qurux badan oo ah doomooyin xitaa qadiimi ah oo ah doomihii beryo hore la sameeyey ah oo dadka touristiga ay fuulaan. Kadibna maadaama viewgani viewga magaalada ku tusinaya uu yahay, dad badan ayaa raaca doomahan. Lacag yar baa lagu fuulaa, kabacdina wuxuu ku tusinayaa viewga oo dhan. Haddaad tahay qof lugeyn karana, waad iska lugeynaysaa, viewga aga ayar baad iska arkaysaa. La socod wanaagsan, videogeena wuu sii socon doonaa, qaybaha kale ayaan tustanaa magaalada. Wadadan haddaan marayaa waa waddo aad iyo aad caan u ah, waxayna ka mid tahay wadooyinka waddanka Poland ama magaalada Gdansk dadka ugu faraha badan la maraan. Kumanaan kun oo qof ayaa maalintii mara wadadan. Wadadana waxay tahay waddo runaantii aad iyo aad u dheer. Guryahana waa guryo labada dhinacba dhisan. Hoostooda waxa ku yaala restaurant ayaa ku yaala. Hore ayaan socon doonaa. Sidoo kalena waxaan magaaladan marka la socdo amaba wadadan marka la socdo, dad aad iyo aad u fara badan oo touristiya ayaad arkaysaa oo luqado kala duwan ku hadlaya. Guryaha ka dhisanna waa guryo qadiimi ah oo 100 sano ka hor la dhisay, waxayna ka mid yihiin guryaha ugu quruxda badan leh magaaladan iyo waddankan Poland, magaaladan Gdansk. Wadadan waxay ka mid tahay waddooyinka ugu caansan runaantii. Waxaana jira waxyaabo aad iyo aad u fara badan ayaa lagu soo bandhigaa dad, maadaama dad tourist imaadaan. Dad baa jira madadaaliyaala oo waxyaabo madadaalooyin kusoo bandhiga. Clipyo ayaan kasoo dubay, clipyadaas ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan.
Asxaabta, hadda waxaad ujeediin bridgeka degaya aad ujeediin, waa kaad arkaysiin bridgeka uu sii degaya, in yar ayaa ka dhiman. Meeshana waxaa loo imaadaa in bridgekaas la arkay isagoo degaya. Dad aad u fara badan ayaa sugaya oo iyaguna doonaya inay bridge soo tallaabaan. Waxaana jira doomo aad iyo aad u qurux badan oo iyaguna bridgekan dul hoos mara oo markii bridgekan ay marayaan loo furo. Sidoo kale waxaa ku yaalla halkan, waxaa ku yaalla xaggan waad arkaysaan, halkaas waxaa ku yaalla islandan baashii kale u eeg ayaa ku taalla. Waa bahal wareegaysa oo iyadana la fuulo oo viewga magaalada laga arko. Runaantii magaalada waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waan sii socon doonaa. Asxaabta, hadda waxaan soo gaarnay sumadda amaba calaamadda magaalada. Calaamadda iga dambaysa waa calaamadda magaalada weeyaan. Calaamadan magaciga ayaa ku qoran magaalada waa Gdansk. Xaggan ay dadka badan yimaadaan, sawiraan ay ku galaan, habeenkiina leerar ayaa ka baxa. Aad iyo aad meesha qurux badan tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin haddaad fiidiyogan daawatay, like, subscribe noo saar, channelkaygana ku xidhnow. Maalin wacan.